Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Wixii la isjiidjiidaba ugu dambeyntii waa ay soo gabagaboobeen ciyaarihii adduunka. Gari laba kama qoslisiiso, ciyaaruhuna labada ugu dambeeya ee isu soo hara ayagoo wada faraxsan kama baxaan garoonka ee cid ayay guushu raacdaa. Malaayiin dad ah ayaa caawa si weyn u dabaaldegaya guushii kooxda Spain ee qaran ee ay ku hanatay koobka adduunka ee sanadka 2026-ka ka dhacaya gudaha dalkan Maraykanka. Soodo Xuseen ayaa ka mid ah iyo dabcan annagoo dhanba dadkii sida weyn ula socday min bilow ilaa dhammaad, aadna u faraxsanaa galabta sida ciyaarahaasi u socdeen. Soodo, soo dhawow. Xalay caawa waad ka duwan tahay.
Sahre Cabdi Axmed, ugu dambeyntii bahasha waa la neefsan karaa, ma maqli jirtay?
Si fiican.
Horta dad badan oo aniga ka mid ahay, waxaa la dhahaa football world, macnaha adduunka ciyaaraha dadka taageera. Caawa waxaan aaminsanahay 100% kal iyo laaba u seexanaynaa, maadaama waddanka Spain ay naga badbaadiyeen Argentina inay back to back 2 sano oo laba ciyaar oo isku xiga, laba ciyaar adduun oo isku xiga inay qaadaan, kadib Brazil oo 58-dii iyo 62-dii ahayd waddanka keliya oo ku guuleystay back to back. Marka maxaan ku rahdaa, ciyaarahan oo, Sahro, in ka badan 104 ciyaar la dheelay, muddo 39 maalmood socday oo 48 waddan ay ka qayb qaateen, finally waa lasoo afjaray. Caawa Spain ugu dambeysay, Argentina beri beri dambe boorsooyinkooda waa u xirxiran yihiin. Marka taasi waxay ku tusaysaa in tartankii ciyaarihii adduunka halkaas kusoo afjarmeen. Spain, Sahra, sawirkan halkan noo saaran waa waddanka keliya oo koobka adduunka dhanka ragga iyo dumarka ay labadaba ku guuleysteen. Taariikh gooniya ayay dhigeen. Spain sidoo kaleeto 16 sano kadib ayay ciyaarahoodii adduunka, koobkii adduunka labaad ee final ebed soo gaaraan, koobkii finalka adduunka oo markii labaad ay ku guuleystaan ayay noqotay, Sahra. Ugu dambeyntiina waddanka Spain, Espanyol, koobkii qaaday.
Espanyol oo keliya ma ahane, dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin Al Andalus waxaa dib loo celiyey sanado fara badan iyo waagii boqortooyooyinkii muslimiinta ee halkaasi awoodooda gaaraysay. Soodoy, waxaad moodaa Soomaalidu in ay si aan caadi ahayn oonba xataa kala leexleexasho ahayn ay u wada taageereen kooxda Spain. Qaar badan oo kamid a dadka waxaan is iri goormayba AI lagu sameeyaa lagu yiri. Mar dambe tan ku dareemay inay kooxdii xataa dharkoodii ayagiyo qaba, ayagiyo ma aragta kooxdii la damaashada ay isu soo dhigayeen, waqtigii energyga la geliyey ma malayn kartid. Ciyaarahan innaba caadi ma ahayn galabta, laakiinse waxay ila cajiibsaneed aniga fiirle waa socotaa, fiirle waa socotaa, fiir. Waqtiga ugu badnaa ee ciyaar aan daawado ayaan daawaday oo weliba xataa aan dareemay marle ma lasoo gabagabayn karaa.
Sahro, taasi waxaa keenayo maadaamaada ma aragtay aadan u qabin jacayl tiro badan, aadan u haynin sabir tiro badan, ooda aadan kala jeclayn bam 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 bahasha inay soo afjarmato. Aniga maanta saacad ka hore intuu bilaabmin ciyaaraha adduunka iyo 3 saac inta uu socday, 4 saacadood waktigayga ka mid ah ayaa meel u saaray, saanan u degdegin, saanan u ordin, saanan ma aragtay wax iiga dhex galin. Waa xusuustaa mid ina isoo wacdo u tiri, "Bahasha goormay dhamaanay? Waaba daalee." Marka 90 daqiiqo weliba xataa ciyaartani hadda rigooro iyadoon laisla gaarinay dhamaatay. Marka Waxaan aaminsanahay xilligii la filayay ee tirada badnaa xataa, Sahro, waa ay kasoo hormartay.
Aad iyo aad. Waay soodoy, waxaa cajiib lahayd kooxda dardar ayay la soo galeen kuna dhameeyeen Spain, cabsi la'aan, dadnimo, malaha ma aqaano ma wax waxaa jirtay micnaha aniga iiga dhex muuqanayay mase sidaasay ahayd? Maxay kula ahayd adigana?
Sahro, waa saxan tahay. Spain waxaa lagu yaqaanaa, ama ha noqoto kooxda Barcelona oo ciyaartooyda inta ugu badan badanaa Spain u dheelaan, kubad aad u qurux badan oo la yidhaha tiki taka, macnaha kubad dib loo celiyo, kubad la xarakeeyo, kubad la jiijiido maanta dhan, kubad maxaan ku rahdaa dhinacay kaa soo maraan aadan garanaynin. Sidoo kaleeto Spain waxaa isugu aaday inay haystaan ciyaartooy aad u wada fiican.
Oo ma aragtay dhexgalkooda uu aad u fiican yahay. Ha noqoto tartanka markuu soo afjarmay, Cubarsi oo difaaca uga dheela Barcelona iyo xulka qaranka Spain oo aad u da'yar ayaa waxaa ku guuleystay ciyaaryahankii da'da yaray. Waxaa kaloo Sahra ku guuleystay, sawirkii hadda aynu soo dhaafnay haddaad dib noogu celisid, waxaa ku guuleystay Rodri, ciyaaryahanka ugu fiican tartanka, Spain ayuu kasoo jeedaa. Sidoo kaleeta goolhayaha Unai Simon ayaa wuxuu ku guuleystay asagana goolhayihii ugu fiicnaa. Marka taasi waxay ka dhigan tahay in goolhayahani iyo difaacani iyo ciyaaryahankan oo midfielder holder ah, macnaha dhexda ka ciyaaro, intaba aysan u ogolaanin in Spain goolal badan laga dhaliyo. Tartanka dhan, Sahro, hal gool ayaa laga dhaliyey, wadanka Belgium ayaana ka dhaliyey. Waad garan kartaa marka in ay sidaasi ay keenayso. Haddii Messi uu qaadi lahaa ama World Cupka Argentina ay qaadi lahayd, ciyaaryahanka ugu fiican tartanka asaga ayaa qaadi lahaa. Laakiinse ma aragtay Rodri qaabka uu dheelay iyo kubadda sida ugu hayay Spain iyo Spain oo, Sahro, inta badan ciyaartooydooda marka laga reebo Rodri, marka laga reebo Laporte iyo Oyarzabal, marka laga reebo ciyaartooyda kaleeto intooda badani da'dooda 25 ayay ka hooseysaa, Sahra. Saas ayaana keenayso in Lamine Yamal 19 jir uu hadda noqday, Cubarsi inuu yar yahay, Nico Williams, Pedri, kulli ciyaartooyda aad ayay u da'yar yihiin, waxayna awoodaan sanada hadda kadib oo soo socda oo fara badan, midka soo socda oo kamid ah wadankooda lagu qaban doono, inay ku guuleysan doonaan. Laakiinse haddii aan usoo noqdo su-aashaadii ahayd, cabsi kuma ay jirin oo maaragta Argentina iyaga ayaa maaragta loo cabsanayay, maadaama ay maaragtay Spain ay ku fiican tahay kubadda. Haddana Argentina waxyaabihii lagu yaqaanay ayay ciyaartan dheeleen. Ciyaar kasta sida lagu yaqaanay waxay ahayd in 45-ta daqiiqo hore ilaa 75 daqiiqo ciyaarta ka gaaraysa, Sahro, inay si fiican u dheelin oo difaac isaga jiraan oo kubadda raadsan, Messi iska socdo, laakiin ayaga dhan ay soo noolaadaan 70 daqiiqo waxa ka dambeeyo. Ciyaartani waa tii ugu horreysay oo final ah oo kooxda kooxda kale oo kasoo horjeeda, Sahro, xitaa hal isku day may samaynin. Macnaha marka la dhaho goal on shot, goolasha isku dayeen Spain, Argentina zero ayay ahayd, mid kasta zero ayay ahayd, mid kasta zero ayay ahayd. Taasi ayaana ku tusayso daqiiqadii ugu dambeeyay ayay soo noolaadeen, inkastoo 81 markii ay maraysay ciyaaryahanka Enzo Fernandez oo yellow labaad qaatay keentay in red card laga siiyo. Laakiin haddana wax sidaas isbeddel lagama dareemaynin oo difaaci badnaa ayay ku jireen Argentina. Tababaraha waxaa moodaa inuu degdegay oo bedel badan oo tiro badan oo half timekiiba sameeyey. Bahashaas ku dhex yaacda camal inay ahayd. Messi 54 mar ayuu kubadda taabtay, Sahra, ayaa laleeyahay, ciyaarta la dheelayay ku dhowaad maaragtay 3 saacadood. Marka taasi ayaa ku tusayso in qaab kasta iyo qaab walba iyo dhan walbo wadanka Spain inay kaga fiicnaayeen Argentina. Haddana caqli caqli ayay rabeen Argentina siday uga soo badiyeen ama Ingiriiska ama maaragta ha noqoto Switzerland ama ha noqoto Masar, inay sidaasi ku badiyaan, laakiin ciddaani waa ay la fahmeen.
Way extra time ayaa la isla aadaa ama waqti dheeraad ah, maxaa ugu wacnaa?
Waxaa ugu wacnaa haddii labada kooxood, Sahro, ciyaartan waa kuu sheegay, waa do or die, macnaha bahasha ha lagu kala baxa, waa ma jirto dhibcal oo maaragtay bareejaha la galay iyo guruubyada waa. Marka waa inuu qof badiyaa. Xeerka u yaalana waxay tahay 90 daqiiqo kadib haddii lakala bixi waayo, waxaa lagu daraya wax la dhaho 30 daqiiqo oo 15 daqiiqa la dheelaa, kadibna break 15 daqiiqa. Marka 15 daqiiqo ugu horreeya waxba ma ay dhicin. Markii laysku soo noqday, dardartii Spain ee lasoo gashay, ciyaaryahanka Nico Williams oo la keenay ayaa dhowr orod isku dayay. Ugu dambeyntiina kubad ay soo laadeen oo Pedro Porro soo laaday oo Lamine Yamal dhinacan ka keenay ayuu Nico Williams madaxa kusoo celiyey. Difaacii oo dhan ayuu watay. Sidaas ayaa keentay ciyaaryahanka Ferran Torres oo asagana bedel kusoo galay inuu kubaddaasi lugta bidix la haleelo oo goolkii maaragtay shabaqa ku hubsado. Taasi ayaana u horseetay in maaragtay ciyaaryahanadan bedelka kusoo galay, Williams iyo hadday noqoto Torres, ay dhaliyaan oo ay iska caawiyaan goolkaasi.
Waa tahay. Kooxdii ay wada ciyaareen ee Messi uu ka tirsanaa ee Argentina, ayaguna maxay helayaan, maxay noqonayaan? Dabcan waa laga raayay oo World Cupkii sanadka 2026-ka waxaa ku guuleystay kooxdan ka socota Spain. Ayaguse maxay noqonayaan kooxdii Argentina?
Waxay noqonaysaa, Sahra, kaalinta labaad ayay galayaan. Waxay rabeen in Argentina taariikh dhigaan oo laba ciyaar adduun isku xigo ku guuleystaan. Waxay rabeen laba mar isku xigto wadanka ma aragtay qaaradda, maxaan ku rahdaa, Koonfur America, South America ka socoto inay isku xigsadaan, ma ay u suurtagelin. Marka sidaasi darteed kaalinta labaad ayay galeen, la dhaho bronze, oo ay heli doonaan abaalmarintaasi.
Maaragtay, kaalinta saddexaad wadanka Ingiriiska ayaa galay. Marka hadhowdii marka la kala fiiriyo kooxaha, Spain ayaa kow noqonay, Argentina laba, Ingiriis saddex, Faransiis afar. Marka sidaasi iyo lacagihii maaragtay FIFA ugu talagashay ee kooxaha kasoo qayb gala tartanka kaalmaha kala duwan inay helaan ma ogiye, meeshii ugu dambeysay oo ay rabeen waxay ahayd koobkaasi quruxda badan leh inay qaadaan. Taasina waa ay u suurtageli weyse oo Spain ayaa cunaha u gashay. Marka su-aasha la isweydiina waxay tahay, Ronaldo ishak Messi maadaama uu jiro maaragtay 39, halkani may kaga ekaan doontaa oo ma ka fariisan doonaa ciyaaraha adduunka? Daqiiqadii ugu dambeysay har waxaa la arkaya isagoo ilmeynayo oo oynayo, inkastoo ma aragtay markii hore ay imaanayeen xataa aad ma aragtay loo dhehaynin wadamo badan oo ka kubad fiicnaay ama ka ciyaartooy fiicnaay ayna nasiib u helin inay finalka imaadaan ayaa ma aragtay already waxaa laleeyahay wax badan ayuu u qabtay wadankiisa. Tani sideed gool ayuu dhaliyey, Sahro, inkastoo Kylian Mbappe uu ku guuleystay top scoreka ama gool dhaliyaha ugu badan ee tartankan.
Maadaama uu goolal fara badan haysto, wuxuu laqi waayey in maanta cunugii yaraaye baafka shalay uu ugu qubeynayay Lamine ahaa in uu maanta macnaha kooxdii uu ku jiray intay fariisan waayeen ee goolkii ka dhaliyeen, caawana koobkii ay ku kor qaadayaan. Dad Caashacuud ay ka mid tahay oo si weyn Spain u taageeraya, Caasha waxay soo qortay: "Dhurwaa la tegis bartay ama waraabo la tegis bartay ka dhigis waa ku dhib." Marka ciyaarahan waxay sameeyeen taariikh cajiib ah oo markaad eegtid Lamine iyo markaad fiirsidoo kaleeto, maxaan ku rahdaa, Messi, waxay isku leeyihiin taariikh gaar ah. Asagoo 5 bilood jiro ayuu ugu dhex qubeeyey baaf, isla markaasina asagoo hay'ad ka socdo. Markaasina xilligan hadda uu yahay Lamine ayuu kasii maaragtay weynaa xataa ayaa la dhihi karaa waqtigaasi Messi. Waxa ay noqotay, waxaa la yiri generational clash ama isku dhacyo weerar ciyaaro oo uu u dhexeeyo jiilal ama gaabab waaweyn. Marka taas markii xataa la eego, warbaahinta si weyn ayay u hadalhaysay intii aan daawanaya, xataa markii dambeeto markii lasoo gabagabeeyey xataa ciyaaraha wixii looga hadlayay ka mid iyo xataa ka hor labada cisho lasoo dhaafay.
Waxaa kale usii dheer, taasi ma ahane, xagga ma aragtay ciyaarta markay dhamaatay, Lamine Yamal waa uu soo dhaqaaqay. Messi oo fadhiyo oo maaragtay aad u qanacsanayn oo niyad jab ka muuqata ayuu u yimid, waa uu salaamay, hab ayuu siiyey. Xiriirka kale ka dhexeena waxa ay tahay, hore aan sheegnay, naadiga Barcelona, maadaama ma aragtay Messi kooxda uu kusoo caanbaxay uu kasoo baxay academiga La Masia la dhaho, sidoo kaleeta Lamine Yamal uu kooxdaasi meeshaasi kasoo baxay, hadda uu yahay lambarkii uu wada jiray 19 uu hore u wada jiray uu Messi Lamine Yamal wada jiray, haddana uu wato lambarkii 10aad ee diyeeshaha uu u wato, uu yahay ciyaaryahanka ugu caansan, ugu maaragtay maxaan ku rahdaa, ugu khatarsan, ugu qaalisan ee u dheelaya naadiga Barcelona. Marka xiriiradaas tirada badan leh ee ka dhexeeya ayaa keenaysa marka xiriirka Messi iyo Yamal u malaymaa inuu meeshan ku dhammaan doono si kastoo ay noqoto, maadaama uu yahay legend Barcelona hore usoo maray, ciyaaryahankani hadda rabo asagana inuu noqdo mid legend oo lagu xusuusto. Da'da uu hadda jiro, cidda keliya oo la isdhihi karo horyaalka waa ay ku guuleysatay oo World Cup waa ay ku guuleysatay waxa uu ahaa ciyaaryahanka Kylian Mbappe oo markaasi naadiga Monaco u dheeli jiray oo maaragtay PSG usoo wareegay. Laakiinse ciyaartoyda kale, Messi ama Ronaldo oo kale, 19 markay ahaayeen, iska daa inay koob adduun ku guuleystaan, Sahro, wax isbedela xataa kuma ay keeni jirin qarankooda. Marka taasi ayaa ku tusayso, inkastoo ciyaartani Lamine Yamal kubaddii lagu yaqaanay ee ma aragtay la orodka ee qurxaneed iyo ma aragtay baashii inay muusig u shidantahay camal qaabkii uu dheelayo uu soo bandhigin. Ishak wadankani Argentina difaac xoogan ayay saareen, ma ayna u ogolaanin oo cadaadis badan ayay saareen. Sidaas darteed haddii la dhaho v to one, macnaha haddii 1-1 laysku helo, qof qof banaanka ayuu kaga tagaa. Waa aad u dheereeya, xirfadiis waa ku fiican tahay lugta bidixda, waa kubadda inuu difaaca labi eber diro, Sahro, dhinaca u qaato oo halkaas kore ka geliya dalqada ee goolkii la yaqaanay 2024-tii. Laakiin maanta ma u suurtagelin. Laakiin waxyaabaha faa'iido badan uu sameeyey waxay tahay asxaab badan oo isla daawanayno oon u sharaxayay, maadaama ma aragtay dhanka qubaraha kubadda cagta aan ka mid ahay, Sahro.
Waa kugu qaadanaya, dhib mala, caawo caawa faraxsantahay sooga.
Marka sidaasi darteed waxaa iri difaaca ayuu mashquulinayaa, macnaha haddii uu Lamine Yamal ahaan lahayn Ma aragtay, difaacaasi dhan weerar ayay soo aadi lahaayeen oo lagu yaqaano. Marka si kasta oo noqoto, 120-kii daqiiqo ciyaarta waa uu dheelay, waa uu ku guuleystay. Waxaa islahaa mararka qaar laga yaaba in la siiyo maaragtay ciyaaryahanka da'da yar, laakiin laacibka la siiyey Cubarsi waa u qalmaa, maadaama difaaciisa aad u fiicnaad oo hal gool oo kaliya laga dhaliyay. Marka sidaas ayaa keenayso.
Waay, haddaad dib u yara jaleecdid ciyaartooydii Argentina, maxaa kaaga muuqday? Siday ciyaarta u ciyaarayeen, say usoo bandhigeen, say u difaacanayeen, xataa maaragtay in gool laga dhaliyo muddo dheer ee ayaguna harjadka ugu jireen, maxaa kaaga baxay?
Sahro, aniga waxaan aaminsanahay Argentina inay kubad fiican dheesho. Uma imaanin qub iyo qac, alaabtii Latin America lagu yaqaanay. Hadhowna waxay lahaayeen ku gaado ciyaartooydan, maaragtay, haddii ay daalaan hal gool keeno ma ogiye. Banooni lagu yaqaanay iyo raacasho iyo jugayn iyo hoos ciyaartooy laga taabtay iyo ciyaartooy maaragtay, maxaan ku rahaa, la riixa iyo waxaasay yaqaanaan, wixiina waa la imaadeen sidaas darteed.
Laakiin taariikh bay leeyihiin, ciyaaro qurux badan inay soo dhaliyaan, goolal fara badan, laacibiin cajiiba inay leeyihiin oo Messi uu ka mid yahay.
Messi uu ka mid yahay. Messi weliba waxaa lala babac dhigayay, Sahro, ciyaaryahankii hore ee Diego Maradona oo la lahaa yaa fiican haddii Messi qaadi lahaa ciyaarahan adduunka. Dadka inta badan waxay dhihi lahaayeen asaga ayaa badiya, laakiin maadaama hal koob uu ciyaar adduunka guuleystay, Maradonana hore uu guuleystay, sidaas darteed ayaa weli dadka inta badan waxa ay leeyihiin marka loo eego labadooda Maradona ayaa 100% weli fiican. Laakiin ma aragtay, labadaba kooxda wax badan ayay u qabteen. Waxaa aaminsanahay Messi hadduu ahaan lahayn Argentina heerka ma soo gaarteen. Kubaddooda dhan waxa uu ku hereersanaa sidii maalin hore aan u sharaxaynay Messi qaabka u dheelaa Messi. Laakiin ugu dambeyn, Sahro, waa ka dareemaysaa inuu 39 sano jiro. Runta haddii la sheego, dhowr kubad oo loo soo baasay orodka ayaa ku yaraa, ma ka daba tegi karin.
Asaga sidiisaba wuu socdaa, markuu socduu gaadaa kubadda inta badan haddaa u fiirsatay.
Kubadda marka uu haystay adag tahay in laga qaado, haddii jag aad wax yar siisidne, maaragtay, garsoorayaasha inta badan maaragtay waa ay u dhigaan free kickaas. Marka ugu dambeyntii Messi iyo Argentino waa isku qalmaan. Isbedel weyn ayuu u keenay kooxda, wuu hogaamiyey, halkaas ayuu geeyey, gool badan ayuu dhalay asoo 39 sano jiro. 27 jir ayuu la tartamayay oo maaragtay top scoreka ka qaaday. Laakiin ugu dambeyntii Argentina maxay noqon doontaa? Argentina ma ahaan doontaa haddii Messi uu kubadda cagta ka fariisto hadda kadib?
Waa tahay, sooda waa garta. Bal waxaa jirto oon jeclaan lahaa inaan dhinaca kaleeto dib u eegis ku sameeyo. Dunida Muslimka maanta si weyn baa loo taageeray Spain, si weyn baa loo taageeray koox ahaan, si weyn baa dal ahaan loo barbar istaagay. Meelaha cajiibka leh ee laga taageeray kooxdaas waxaa ka mid a dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto, waxaa ka mid a xataa dunida Muslimka meelo badan oo xataa Soomaaliya ay ka mid tahay, wadamo fara badan oo aad arkaysa dadkii inay si weyn u taageersan yihiin kooxdan si gaara. Waxaad arkaysaa dadkii ku dhaawacmay oo lugaha ku beelay xataa Gaza weerarada inta ay socdeen, oo intay soo xirteen funaanado ay ku barbar taagan yihiin Spain, markaasi muujinaya calankii wato oo maaragta halkaas soo istaagay. Arrintan maxay uga dhigan tahay Spain laftarkeeda in dunida Muslimkii ay barbar istaageen?
Sahro, waxay uga dhigan tahay, saan hore u sheegnay, dhanka siyaasadda marka la fiiriyo, Isbayn waa wadanka keliya ee maaragtay waa aqoonsanaynaa xuquuqda Falastiin, maaragtay ku mudaharaada Israa'iiliyiinta, maxaan ku rahdaa, aaminsan dhibka ka dhacaya inuu mid jira yahay. Saan hore u sheegnay, ciyaaryahanka Lamine Yamal oo maaragtay qaaday calanka Falastiiniyiinta markii uu Barcelona horyaalka kula guuleystay, xiriirkaasi iyo maaragtay inay dadka say tahay u mudaharaadi karaan iyo maaragtay garab istaagga iyo muujinta ay u muujiyeen inay yihiin dad bini aadana Falastiiniyiinta maaragtay xasuuqa lagu sameeyey iyo Gaza ayaa keentay in maaragtay wadamo badan oo muslimiin ah, wadamo badan oo caalamka ka mid ah, wadamo badan oo maaragtay dadweyne badan oo Gaza ku nool ama maaragtay West Bank, maaragtay occupied, meelaha maaragtay la haystay Yuhuudda haystaan. Iyo Sahra, waxaa isaga kaloo dheer in madax ra'iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil inuu maalin horeeto maaragtay ku faanayay inuu soo qaato calanka Argentina, uu leeyahay Argentina ayaan la jirnaa, madaxweynaha ayaana taageero, annaga Argentina noo fiican, annaga Argentina. Marka waa lagu yaqaanay maaragtay madaxweynaha waddankaasi inuu big Zionist yahay oo taageero. Marka laga yaabay dad badan oo maanta kubadda cagta dan ka lahayn arrintaasi markay arkeen darteed inay aada usii taageereen waddanka Spain.
Waa sidaas aad sheegtay. Pedro Shanse Carabkeeba guud. Pedro Sunshine oo isagu ah Spanish prime minister ama ra-iisul wasaaraha dalkaasi Spain ayaa waxa uu si furan oo aan leexleexasho lahayn bishii May uu u sheegay inay barbar taagan yihiin Falastiin. Wuxuu ka mid ahaa wadamadii xarunta Qaramada Midoobay markii la joogay sida furan u sheegay in Spain ay ka mid noqonayso dalalka 150-ka kor u dhaafaya caalamka ee aqoonsaday dowlad ay leedahay Falastiin. Waa sidaas aad sheegtayna, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahuna waxa uu sheegay in ay barbar taagan yihiin ayaguna dhinaca kaleeto Argentina. Marka taasi ayaa waxay ku tusaysaa labada dhinac sida loogu kala duwan yahay. Waxaad ogtahay intii ay soo qaadaysay Argentina ciyaaraha in si weyn looga soo banaanbaxayay looguna dabaaldegayay dhinaca Israa'iil dhulka ay haysato ee Falastiiniyiinta. Marka waxyaabo fara badan markaad aragto, siyaasaddii, socdaalkii, maaragtay, buuqii, sawaxankii, madadaaladii ciyaarahan adduunka waxay ahaayeen kuwii ugu madadaalada badnaa, ugu buuqa badnaa, loogu soo jeesan oo kaa dad fara badani ee ciyaaraha ku barteen, anigaba aan ka mid ahay. Marka haye.
Sahro, anigu weli waxaan aaminsanahay inuu kasii badan lahaa warka, ma aragtay, dhaleeceynta xagga Maraykanka. Waxaan aaminsanahay inay aad u yareed dhaleeceynta, ma aragtay, waxyaabaha sharci darrada ay ku dhaqmeen wadamada qaar in fiisaha lagu diiday, maadaama wadan weyn yahay, miidiyaha ugu badan ee dhaleecay lahayd waa isla ayagii. Macnaha waxaan xasuusanaa ciyaarihii adduunka hore u dhici jiray, Qatar ha noqoto, meel kale ha noqoto, wax kasto kis yar oo dhib haddii la arkay dhaleecaynta aad ay u badnaa jirta. Marka si kasta isugu dayeen, maadaama social media uu jiro hadda, tusaale markay ciyaarta soo afjarmatay, Sahro, madaxweynaha FIFA iyo Donald Trump ayaa koobka bixinayay. Waxaa la arkayay koobka waxaa markay siiyaan inay ka dhaqaaqaan si ciyaartoyda u dabaaldegaan, laakiin Trump waxaa la arkayay inuu geeska istaagan yahay oo rabo, ma aragtay, sidii cunug yar oo koobka laga qaato oo laleeyahay "Waryaa soo bax, sawir ha galaane," uu meesha isku dhejinaa.
Ma socdi uu leeyahay.
Infantinona uu isku dayaa inuu soo wado. Marka taasi waxay ku tusaysaa inuusan wax badan ka fahansanayn. Marka ugu dambeyntii waa faa'iido badan uu lahaa, entertainment ayuu ahaa, dad badan ayaa ka xanaaqay, dad badan ayaa ku farxay, dad badan ayaa. Taasi waxay tusaysaa in Maraykanka isbeddel weyn uu sameeyo si, ma aragta, ciyaaraha adduunyada soo socdo isbeddel weyn ku imaada. Laakiin at the end of the day, ugu dambeyn, Sahro, ciyaaraha adduunka waa dhammaaday, Maraykanna waa back to normal, back to reality, macnaha nolosha caadiga ay dib ugu noqon doonaan. Ciyaaro adduuna dhacay inay dhihi doonaan umalaymaa. Marka Sahro, haddeertaan finalkii 90 daqiiqa fiirsa weysay, ma waxay kula tahay American weligiis aanan ciyaar adduun fiirsanin in, ma aragtay, Premier League ama Spain ama Champions League uu fiirsanayo?
Ha igu qarxinin aniga, waa inaa ii qirtaa ciyaarahan ay bilowdeen ilaa iyo caawa ay dhammaadeen, xataa googooskan daawadaa si aan
Gogoos waa daawata, laakiin ciyaar kasta inta u fariisata ma dhamaysanay, waa kaa diid.
Baasha barashay rabtaa in
Baasha barasho ma baasha jeclaashay rabtaa.
3 saac, 4 saac inaa meel soo fadhido wax badanay u baahantay sooda, laakiin maanta waxaa kuu hubaa saacad iyo
Waa maalinta ugu dambeysa. Waa imagine dadka Soomaaliya iyo meelaha jooga, Sahra, 4 saac habeenimo ay soo galaysa. Dad qaar waxaa laga yaabaa inay meelo kusoo daawanayaan oo gurigooda 7 saac ama 8 saac habeenimo ay imaadeen.
Waa sidaas waay soodo. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in ciyaaraha dambe soo socdana aan diyaarad inta u qaadana aan u tegi doono garoomada biidni Illah.
Sahra, waxaan ka baqaa inaa lagu soo qabo waayo markaas haddaaba lagaa garo, ma aragtay, gacan ku gabadkaa nahaya hadhowdi.
Haddaaba xaaladda aysan caadi ahayn. Marka iskana diyaari kooxdii aan taageeri lahaa, kooxaha inaan baandheeyaan rabaa.
Marocca lagu qabanaa marka Moroccan.
Kooxda aan isleeyahay hadda ciyaarihii caalamka way dhammaadeen, moogta qaramada. Marka waxaan rabaa inaan, maaragtay, wixii hadda ka dambeeyo naadiyaasha iyo
kuwa. Sahro, yaan taageera aniga waa taqaanaa, come on.
Laakiin maadaama kooxdaasi barbarkeyga laga taageerayo, ma rabo inaan taageero koox.
Mama, haddii kale aniga haddaa isku soo horjeedna nabada isla hadli mayno.
Warka waa dhayasooda. Khayr fara badan ayaan ku rajeynaya, aad baadna u mahadsan tahay falanqayntaasi quruxda badan. Waxaan filayaa dad fara badan inay ka faa'idi doonaan oo ay dib u daawan doonaan. Waxaa jirta dad aad u tiro badan oon raba inaan halkan uga mahad celiyo intii ciyaaraha ay socdeen, dadkii aragtidooda nala wadaagayay. Aabba ayaan galabteeta helay fariintiisa oo qolo asxaaba iisoo direen oo gabadhiisa ay weydiinayso, "Aabbo, ciyaaraha seed ula socoto?" Uu leeyahay, "Somali Coverage TV ayaan kala socday." Marka oo social mediaha ayuu wareegaya codkaasi.
Waxayna muujinaysaa in wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha aan si falanqeyn iyo dhan walbaba isugu jirta aan dadka ula wadaagaynay. Waana ku faraxsanahay, si qurux badanna way noogu dhammaatay. Haddee maxaad kusoo gabagabayn lahayd, Soodoy?
Sahar, waan kusoo gabagabeynaya haddii maalmaha soo socda inaan ka sheekeyn doono waxa dhacay, say wax u dhaceen, say yihiin. Asxaabtana maaragtay haddii ay awoodaan, haddii ay noqoto video fariimaha inay noo soo gudbiyaan si halkaasi aan usoo gelino. Marka waa kaha.
Nala socdo inta ka horeysana nabadgelyo.